Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Salaame ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta inamada, ayaa maanta waxay mudaharaad ka sameeyeen xarunta dugsigaasi. Ciidamo ka tirsan booliska Somaliland ayaa rabshadahaasi ka hortegay, kuwaasi oo xarunta dugsiga gaadhay. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna soo gaadhay mas-uuliyiin uu horkacayay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Somaliland. Ugu horreynna wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay xarunta dugsiga ee maanta mudaharaadku uu ka dhacay. Wasiirka ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasina waxa uu fariin u mariyey hawada maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inaan la caburin ardayda wax ka baranaysa dugsiyada gaarka loo leeyahay. Sidoo kalena wasiirka ayaa xusay in wasaaradda waxbarashadu ay ka soo horjeedo in ardayda lagu khasbo in buwaagta waxbarashada ay ka iibsadaan goobo gaar loo leeyahay, sidoo kalena ardayda lagu khasbo in ardaydu ay ka cunteeyaan goobo maamulada dugsiyadu ay u asdeeyeen. Waa kan wasiirka waxbarashada oo la hadlaya maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Dugsiyada gaarka aan u soo jeedinaya waxa weeye, sharci buu waddanku leeyahay. Sharciyadaasi sharci waliba meel gaaruu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xanuunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kastaa markuu uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama duraraati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah 1 mitir oo laba jibbaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 45 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 48 mitir oo isku wareega. Iskuulka lagu arko fasal 45 arday wax ka badani ay fadhiyaan, weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 45 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiiya, waxaan u sheegayaa liisanka in saacaddaa laga qaadayo. Liisanka waa laga qaadaya, waa kow. Isla markaana ciidamada booliiska iyo maxkamadaha iyo sharciga fulintiisa cidda u xil saarani tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Maxkamad baa la geenayaa. Qofka qof dilaana sharci buu jabiyey, qofka sharciga waxbarashada jabiyaana sharci buu fariyey. Labadaba ciidanka booliiska iyo maxkamaddu tallaabada ku habboon bay halkaa kaga qaadayaan. Waxaa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro, in ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida. Waa sharci darro, waa xeer jabin, dowladduna tallaabay ka qaadaysaa. Lama odhan karo ardayga nusacaa markuu u soo baxo, dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanayaa, hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya, laakiin albaabka lagu xidhoo la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kama iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka maydinkaa leh? Ilaahay baa le dadka. Suuqa xorta ee Somaliland wuxuu sheegayaa meeshaan doonaan ka iibsanaya. Ardayga ku kaca magaca nambarkeedu yahay 9666, waa saddex lixaad. Waxaa laga soo wici karaa shirkad kasta oo isgaadhsiineed Somaliland ka shaqaysa.
Geestoodana waxaa halkaasi mudaharaadkani maanta ay sameeyeen ardayda wax ka barata dugsiga Salaama ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga.
Maamulayaasha dugsiyada waxa weeyaan marka uu soo baxo cabatin dhinac kasta ha ka yimaadee, waxa weeyaan sida loo maareeyo ayuunbay dhibaatada ka dhalataana ku xidhnaataa. Waa inay wixii ay u taagi waayaan la wadaagaan wasaaradda waxbarashada, gobolka, ciidamada ammaanka. Laakiin haddaad dhibaatada qarsataan oo marka ay qaraxdo uun ay dibadda u soo baxdo, waxa weeyaan taasina wax laydinka aqbalaya maaha. Fariinta halkan aan uga dirayno waalidiinta iyo ardayda waxay tahay, arday iskuulkiisii burburinayaa waa wax inugu cusub oo ceeba oo qaranka ceeb ku ah.
Hadday arday noqoto iyo hadday macallin noqoto, cid kasta oo dembigaa ku lug yeelatay ama ay ku caddeeyaan maxay day dembibaadhayaashu, waa la sharcigaa la horkeenaya. Kan iminka aynu joognana waa sidaas laga cidday ku caddaato. Marka cidna laga dhaafi maayo. Arrinkana culays baynu saarnaa badan, waxbaa soo kordhaya badan oo aynu arkayno. Arrinkaas si looga hortegi lahaa waxaananu annagu kolley wasaaradda arrimo guud ahaan ama biliis dhammaantay aan ku soconaynaa uun Inaanu fulino ama
Shanaad ee ururka qareenada Somaliland ee Solla oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirweynaha shanaad ee ururka qareenada Somaliland ayaa shantii sanaba hal mar lagu doorto hogaanka sare ee ururkaasi, waxaana munaasabada shirweynaha ururkaasi kasoo qayb galay wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka gobolka Maroodijeex, xeer ilaalinta, xafiiska garyaqaanka guud, guddiga xuquuqal insaanka, ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga, ergooyinka garyaqaanada ee ka kala socda gobolada dalka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddiga qabanqaabada shirweynaha shanaad ee ururka qareenada Somaliland, waxaanay ka warbixiyeen hanaanka uu shirku u socday oo muddooyinkii u danbeeyey ay ku howlanaayeen qabsoomidiisa.
Kala duwan iyo dhammaan ergooyinka ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay soona ajiibay martiqaadkii shirweynaha shanaad ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan idinku soo qabanqaabinay oo soo diyaarinay agaasimka shirweynaha shanaad ee ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddi qabanqaab ahaan annaga waxaana la magacaabay bartamihii bishii January, oo sida uu xeerka ururku dhigayo waxaana magacaabay guddoomiyaha ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Maxamuud Xaashi Timo. Guddigeedaas waxaanu ka koobnay toddoba xubnood. Laba xubnood oo naga midi markii dambe waxay noqdeen dadkii ka qayb galay doorashooyinka.
Guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi, ayaa ka waramay shaqada ururka iyo waxyaabihuu qabsoomay muddadii uu hayay ururkaasi, waxaanu uu mahad celiyey guddiga qabanqaabada shirweynaha.
Waxaa halkan kaloo uga mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay shirkan oo iyagana shaqo fiican soo qabtay. Waxaan leeyahay Allah idinka jisaay siiyo bidnillahi kariim. Maanta waxaa halkan furmaya shirweynihii shanaad ee ururka qareenada oo si rasmi ah halkan ka furmi doona. Waxaana muddadaaba shaqadu soo socotay uu ururku ka shaqaynayay howlaha humanitarianka ah, taasoo maanta shantii sano ee hore ama afartii sano ee hore ayaa ku dhammaatay. Halkan lagu dooran doono guddoomiye cusub iyo hogaankii cusbaa ee ururka la wareegayey. Aad baa umahadsantihiin, shirku wuu inoo furan yahay.
Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ee Somaliland oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka qareenada Somaliland ee Soola ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ururkaasi soo maray.
Waxaan hambalyanayaa guud ahaan shirweynaha shanaad ee ururka qareennada. Halkan uma joogo marti sharaf ahaan keliya ee waxaan ahay xubin ka mida ururka qareennada. Waxaan ruqsadda qareennimada qaatay 2006-dii, inkastoo aanan maalinna maxkamad hortegin. Waxaa la yidhaahdaa qofka aan tagtada ama taariikhdii hore aan wax ka ogeynin, ta dambana ma garan karo dareenkeeda, ma garan karo halka uu maanta joogo. Waxaan soo gaadhay kacaanka ka hor. Waxaa jiri jiray oo sharciga laga soo bixi jiray iskuul aada u qaali ahaa oo ku yaallay Madheera, oo ay geli jireen dhalinyaro yarar oo aan dugsi dhexe xitaa gaadhin, oo la odhan jiray Boys Brigade. Dhallinyaradaasu aqoon aada u sarreysa ayay ku baran jireen oo la xidhiidha shuruucda dembiyada. Waxay korka ka hayeen codice penalaha ama penal codeka. Waxay culunta maamulka bilayska oo dhan bay yaqaaneen. Aakhirkiina badankoodu waxay noqdeen prosecutors ama xeerlaalayaal iyo howlo kaloo fara badan.
Gudoomiyaha maxkamadda rafacaanka gobolka Maroodijeex iyo xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex, ku-xigeenka garyaqaanka guud oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankaasi shirweynaha ayaa ka hadlay.
Runtii annaga xafiis ahaan iyo garsoor ahaanba farxad weyn bay noo tahay inaan xafladdiina kala soo qayb galno. Inagu de isku waxay nahay dad marka wada saaran oo meel ka wada shaqeeya, sida odayaasha hore ee ugu dambeeyey agaasimaha shaqo qaran Maxamed Xuseen. Runtii waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan. Inta badanna hay-aduhu, hadday noqoto xafiiska xeeraalinta, hadday noqoto maxkamadda iyo idinkoo ah dhaqaarkii saddexaad, waxaa loo baahan yahay qolo kastaaba roolkeeda iyo doorkeedu inuu muuqdo. Bahda qareennada ee halka maanta fadhida waxaan jecel lahay Dee in ay runtii dadaal badan ay sameeyaan si laisku soo gaadho oo rool isku mid ah loo qaato.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo xafladdan garyaqaanadii isugu yimaadeen Somaliland ee lagu magacaabayo maamulka cusub. Kolley hadalka ka furan waxa weeye, madal waliba hadal bay leedahayoo in mas-uuliyiintii hore ee soo shaqaynaysay, maxaan ku dhahaa, loo mahadnaqo, waxqabadkoodana looga mahadnaqo. Madaxdan cusub ee iminka, maxaan ku idhahdaa, la dooranayana iyagana loogu duceeyo hawsha u taalla. Kolle hawl badan baa u taale, in Ilaahay u fududeeyo oo, maxaan ku idhahdaa, lalana shaqeeyo. Garyaqaanada iyo garsoorku waa mihnadaan wada leenahay. Marna xaggaasaa laga soo jeedaa, marna xaggan unbaa la fadhiyaa. Raggan waa raggii de waxa weeye aanan isku galaaska waa is wada garanaynaa, mihnadda waan wada leenahay. Sidaa uu xeeraalyaha gobolku sheegay, lexjeclo fara badan baa naga haysa annagana.
Guddida cusub ee la dooran doonana waxaan rajeynaya inaad ku dooran doontaa nidaam. Had iyo goor waxaan jeclaa laba qodob in la iswaafajiyo. Qareennimadu waa kii dheegsha sheegay, garyaqaan weeye, waa marka la idmado. Mihnaduna maaha in qofku meel walba uu galo, waa inuu intiis yeesho. Haddii goor waxaad maqashaa looyar baa la xidhay. Waxaan ilaabay sorry booliiska oo aan halkan ciidamo uga mahadnaqay oo shaqada qaranka o dhan haya, oo booliisku haddaanu jirin dee maba inaan shaqeyneen.
Ugu dambeyn, wasiirada wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasaaradda cadaaladda ayaa ka warramay muhiimadda kulankani u leeyahay Somaliland, gaar ahaan garyaqaanada kala duwan.
Shirka shanaad ee maanta ee ururka garyaqaanada ay isugu yimaadeen halkan, waxay isugu yihiin aqoontii iyo sharcigii iyo sharci yaqaankii uu dalkani lahaa. Sidaa daraaddeed muhiim bay tahay runtii in laga fekero sidii loo horumarin lahaa. Wixii sooyaalka ahaa taariikheed waa laga warramay. Isbeddelka maanta la filayo waxaynu rajaynaynaa isaguna intaa lasoo dhaafay iyo in ka badan inuu ku kordhin doono.
Sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta ka soo qayb gallo shirweynihii shanaad ee ururka qareennada, oo nasiib wanaag si wanaagsan oo ixtiraam leh oo kala dambayn leh oo si wanaagsan loo soo habeeyey inaynu halkan maanta kaga soo qayb gallo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ugu mahad celinayaa. Ka wasaarad ahaanna si gaara, anigoo ay tahay maalintii koowaad aan kala soo qayb galo, si gaara ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan is odhan jiray adaa ugu ciidan yar wasaaradaha oo waxbarashada in maantise waxaan ogaaday inaan waxbarashada iyo caafimaadka mooyaane anigu uga ciidan badanahay.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa lagu doortay guddiga qabanqaabada, waxaana maalinta beri ah lagu dooran doonaa cod gacan taaga.